Waxaan kala doodayaa de Isaaq. Ani wiilkii ka hadlaya, ka caytamaya meeshaan dhegeysanaya, waxaan u sheegayaa wiilkii hadaaye oo Xanfar ku dheganaa in Xanfar nin Soomaali uu yahay.
Maya, Soomaalinimada ka sikow, annagoo hadda taageersaneed arkaysa hadaladayada, wiilkii Somalilandarka Habarawal wuu diidi karaa Xanfar maadaama uu Somaliland uu Khaatimo taageera iyo Soomaali waa sax, fekerka way ku kala duwanaan karaan, laakiin qabiil ahaan Sugta, sugta walaal, walaal sug, ubaxay, ubaxay, sug.
Xanfar see loogu diidayaa Somaliland?
Qabiil ahaan buu ninkii Isaaq u caayay Gabooye.
Waa maqlayay.
Taa ma u arkayna mmna waa nin Gabooya, maxaa taa la dhihi karaa Gabooye in la caayo iyadoo system la isku hayo?
Taa inaan tan ka kululaaday waa taas aan meesha usoo koraybo.
Waa garta.
Ma fahantay? Meesha taan usoo koraybo waa taa. Marka Isaaqa
Bal yaraa maanaa markaa
Sheek Wanaag baa la dhihi jiray ma dhibaanka degan.
Dhegeysta, dhegeysta, waa hadalkaan yaro qaadanaya.
Ubaxay, bal soo falow garey, soo falow garey ubaxay.
Horta aniga gabadha in adeertay haddaanu fikirka ku kala duwannahay, horta inaanu dimuqraadiyaddaana biyo dhigtay marka waxa weeyaan
Ubaxay, soo falow garey ubaxay.
Isug waaye, goa ku soco.
Way maqlayaa.
Maynka qaado.
Haa, marka inantaa in adeertay waa salaamayaa. Waani hoosaan hore idinku sheegayba, bilaadku waa kala fikir duwan yihiin. Marka inaanu aniga in adeertay inaanu kala fikir duwannahay, laba fikir oo kala fog aanu aaminsannahay. Anu horta guul baaban u arkaayo, waxa weeyaan dimuqraadiyaddaana biyo dhigtay, ma garatay? Marka waxaan jeclaan lahaa Soomaalida xataa in intaa nagaga daydaan. Kaas waa mid. Inanta waxay soo hadal qaaday inankii caytamayey. De waan idiin sheegayo, qof xun cidba ma matelo, ma garateen? Ya anigaa caytami kara, waxa weeyaan iyadaa caytami karta. Intiina ay dhegaysanayaan ma intaa mataqaana meesha saaranba qaar xun iyo qaar san dadku waa leeyihiin, ma garatay?
Intaba anaa kaa raalli gelinayay, bal dhegeysa haddaba aan kaa ila dhex gale.
Marka Qof dhegeyso walaal.
Intaba aniga kaa raalli gelinayay, eeg.
Qof hadal iyu yidhi, waxa weeyaan aniga waxba iga bedeli maayo qofkaas.
Maya, marka lagu leeyahay ma dhibaan Hargeysa ma degi karo. Hargeysa dadka soo shiish wanaag loogala baxay yay ahaayeen, yee dagaaltamayay yay ahaayeen, ma dhibaan ma ahayn?
Walaal, isagu afkiisu ku hadlay, ya isagu afkiisu gararaya Deegaan baad tahay.
Walaal, male. Reer Khaatumaha baa idin taageersan. Madhibaanka Hargeysa degan inay Khaatimo yimaadaan baa fiican.
War ana Hargeyso, Hargeysa iyo Xamar.
Annagu halkaa nagu ogaada, halkaa nagu ogaada.
Koobka shaaha aan ka cabo Hargeysa ma siisa, Xamar waa siisanayaa. Hargeysa weligeena ma arkin, koonfur dhinaca waqooyina weligay ma arkin, haddana cid usoo socotona malihi. Waan ka yeeshay qaabo, waan ka yeesasaabo cabsi darteed.
Inaadan Halkaad ka taagan tahay, halkaad ka taagan tahay meel ka fog baan ka taagan aniga laftirkaygu. Weligay baanan xataa biyo koob biyo xataa kumaan doorsadeen, ma garat?
War Isaaqa dhulka yaa iskale? Ma dhibaan baa iskale. Isaaqa xoog bay ku qabsanayaan, ka awow ka awow baa ku duugan.
Naafosi ay soo falow gareyso kuma dhihi saaxib.
Ubax waaye, sug.
Ubaxee.
Meeshan inaynu qabiil cayno meesha weynaan iman, qadiyad baynu qadiyad baynu kaga doodaynay.
Waryaare. Waayo, qadiyad baynu kaga doodaynay.
Waxa weeyaan
Haddaba ninka Isaaq haddaba loo
Gorbal buud kala galaa. Bal halistay soo dhawow, halistaynu soo dhaweynaynaa gabadhii TikTok ugu suuraha badnayd. Inaad soo dhawow.
Ku salaamayaa garaad.
Inaad soo dhawow quruxleyda.
Anigu haddaan isu kaa sheego, waxaan ahay gabadh madhibaana.
Waa garta.
Inankaa Daawudna wuu nagu metelaa.
Waa garta.
Waa fanaankeenii, waa fanaan gabooyadii keliya maaha, waa fanaan Soomaaliyeed.
Tan waa Dhulbahante, inanta waa Dhulbahante, anaa garanaye.
Muxuu ka sheekeynaya? War bal mid naga gala, qof baan la hadlaynaya.
Maxaa tiri walaal?
May maqlaysaa garaad?
Haa, inaad waa ku maqlaa.
Fanaankaas horta waa fanaan Soomaaliyeed, ma garad?
Haye.
Xaq iyo xaquuq buu leeyahay, xor weeye, ciduu rabuu taageerayaa, ciduu rabo maxay ahaydtay u heesiya. Dee wax xalaale wax lagu qabsan karaa horta ninkaasi ma jirto.
Madee ninkan Hargeysa ma laga xigo? Awowgiisa labada wadaadoo meesha ku duuga, mid ka mid waa awowgiis reer ficig meeshu kasoo jeeda waaye.
Ficila.
Tahay.
Yaa.
Labada sheeqoo meesha ku duugan Hargeysa.
Inaad bal u kala kaadiyeen isfahan halistay, maxaa tiri walaalo?
Garaad, miyaad maqlayn?
Kuma maqlayne. Aduba ma dhibaan garaad baa tahay mise ma dhibaan gabooyaha waxaa tahay degan Somaliland mise waxaa tahay kuwa koonfurta?
Horta labadu waa iska kay dhaleen.
Haye, adigu kuwee tahay, maamulkee ka soo jeedaa?
Asliyan anigu waxaan kasoo jeedaa ka Hargeysa.
Reer Hargeysaa tahay adigu?
Haa, hooyadayna waxay kasoo jeedaa ka Khaatumo.
Ma dhibaan garaad?
Haa, iminka waqti xaadirkan kula hadlayo waxaan joogaa ka Khaatumaan joogaa. Reer abtigay baan soo booqday. Reer abtigay de waa reer ballaaran, maasha Allah. Ciidanka way ku jiraan, dowladda way ka mid yihiin, deegaamay leeyihiin. Waa dadka keliya ku arkay xataa deegaan u gaara.
Wasaarado kala duwan bay leeyihiin. Okay, su-aalaan ku weydiiyo. Ma dhibaanka aad adigu ka soo jeedid iyo madhibaanka abtiyadaaya, ilaah baan kugu dhaariya walaa, adoon midna waxan ka dowlad ahaan iyo ka dhaqaale ahaan yaa xagga dowladnimada iyo systemka ku qurux badan marka la yidhaahdo xilalka ugu sarsareeya dowladnimo?
Ka Khaatumo in adeer, hadday dowladnimo timaadana ka Khaatumo weeye, hadday deegaan ay tahayna deegaan dhan baanu leenahay. Meel kaloo aan deegaan gaar aanu u leenahay anu gaar u degnaaba ma jirto. Hargeysa dee xaafid baa laga degaa, taasi deegaan maaha, waa magaalo gudaheed. Laakiin halkan Khaatumo deegaan bay leeyihiin, dhul miyi, dhul tuulooyin, degmo, dhul caadiya leeyihiin.
Waryaa halistaa la falow gareeyo.
Waar gabadha inaga hubi, gabadhaas waa reerihiine niyow, malaa guriga soo ballamsaday baa tihiin.
War gabadha anaa garanaya.
Wallaahi ma wallaahi ma.
Gabadha
War niyow, ni malaa meel qaldan baan imi.
War maxaa la qaylinaysaan? Bal sugan hadalka dhamaystee.
Inaad isu sheeg adigu gabayaha Hargeysa yaad ka tahay?
Ninka daaya.
Ilaa Laascaanood.
Inaad muud galaa dadka maxaa ka khaldan? Eeg MMO.
Maxay la wada qaylinayaan?
Eeg MMO, inaad waa ku ixtiraamayey adigoo weliba si xun khaatiba aad arkaysay oo halista arkaysay aad caayaysay baan misena anigu aan ku ixtiraamayan kulahaa waniyow qadiyadday waxaad inoo kala saartaa iyo laan wadaamisanaan kartaa na khaatumaanahay. Way maqlaysay gabadhaas saan ku ixtiraamayey. Marka kii Isaaqa ku caayana lamaad hadlayn. Marka in adeer ka imow halista adigu madhibaanka Hargeysa yaad ka tahay?
Inaad anu gabooyanahay baan kugu idhi, anu gabooyanahay, ma fahmaysaa?
Gabooye yaad ka tahay de gabooye Hargeysa?
Muuse.
Muusena?
Badane, ma garatay marka?
Muusena?
Muuse yaad ka tahay? Muuse yaad ka tahay?
Waay, midxamad iga qaadaysaa. War adigu reer Somaliland inaad hadday qalbada kuu jaban tahay.
Maye, Muuse.
Kula hadal iyadaa.
Aye, Muuse yaad ka tahay inaadeer? Ma talaabacadaad ka tahay mise Abubakar? Ma Haaruun baad ka tahay mise Abubakar?
Labada midna kama yahay, mid yar baan ka ahay oo kale.
Waa keede? Anu Muuse waa kala aqaanay. Muuse yaad ka tahay? Anaa Muuse.
Labada keliya taqaanaa.
Maya, Muuse de Haaruun iyo Abubakar buu kala baxay. Yaad ma Abubakar baa tahay mise Haaruun baa tahay?
Garaadku ninkan miyuu garanayaa?
Adkaatay.
Yaa walaal?
Ninkan miyuu garanayaa?
Garaada blog baa isaartay, maxaa dhacay?
Kuma saarin, inaad isoo kuu saaray nin kalbiyii garanay, maxaa ka wada?
Walaal, ii jawaab adoo raalliya, Muuse ayaad ka tahay?
Garaadka wadaan kula hadlayaa, nimankan ma raba inaan la sheekaysta, may maqlaysaa?
Dee inaadeer ma tihide, ma tihide, naga daa ciyaarta, annagaa Muuse.
War ma tiidlayna ilaa afkaaga ku noqon maayo.
Daa annagaa Muuse Ee annagaa Muuse, haddaad Muuse tahay, haddaad Muuse ka sheeg, haddii kalena aana sheeganiyo.
Nin baa naga dhalay.
Garaado.
War bal muudgal, nin baan la hadlayaa, na sheegan layne.
Uno maxaa tira halista?
Garaado, meesha waa lasu tuurraacayaa qolkaagii.
Inaad badmuud kala gala dee gabadhaas siinayno, maxaa tira halista inaad?
Miyaa reerkan maxay qalbada la wada jaban tahay, laga wada qaylinaya dadkan?
Okay, madhibaan.
Garaad, may maqlaysaa?
Madhibaan garaadka ku dhalay waa kuwee?
Inaad ere aniga waxay dhalay Colow way dhalay.
Calowee ku dhalay?
Wallaahi inaanad ahayn, wallaahi inaadeer beenta iska daa, runta sheega walaal, yaa tahay?
Warde nimankan maxaa meesha bin kaaga dhigay garaad?
Dee inaad erbaynu is ixtiraamno Soomaaliye tan iyo Soomaalidu.
Ee walaal ma ahine ee.
Inaad qolka miyaad ila maamulaysaan MMO? Gabadha waynu weydiinaynaa isuga inaad markaa isuma dhawaad leedahay labada maamul.
Inaad labada maamul shaqo iskuma lahaa horta kowdhe. Midna xaafad baanu ka degnaa daami la yidhaahdo, midna deegaan baanu u leenahay, xoolaha iyagu noogu foofaan, magaalo inooga dhisan yihiin. Maxay ahayd aanu ka qaadan cashuurta iyada aanu ka bixino, aanu ka haynaa. Askarta way ku jiraan, booliska way ku jiraan, maxay ahayd ciidanka way ku jiraan. Anagu waxna maaga iyo waxna juqeeyo iyo waxna khasba iyo waxaa ma aragno inaad faraha ma xaggan kama shaqeyso dhankan reer abtiga, ma garanaysaa? Waa dhul caadiya, waa dhul caadiya. Dowladda waa loo sameeya, wax walba waa loo sameeya, beda ma jirto. Midka kale aan usoo noqonayaa inankan fanaanka ah ee meesha kuu saaran. Dee ninkaas waa nin laandheera ah, xinihiisu ku hadlay, afkiisu ku hadlay, waa laandheeraan laga laandheeraysanayna adeerkay. Fahmaysaa? Berri ka maalin hadeer ninka haddii lasoo qabto reer Somaliland sidooda ay kusoo ururaana, wallaahi mudacyada iyada iyo afarahayaga waan soo qaadan karnaa, cidina nagama hub badnaa. Haa, og salaamaya garaad.
Waa mahadsantahay inaad Irlande hayo balqaado mmo marka.
De inantaa dhowr su'aalood baan rabay inaan weydiiyo, way ka dhacday. Inantaa Muuse ay sheegaysa aniga ah, marka waa ka gudbaynaa, ma garateen? Meega waan waxa weeyaan.
Ku salaamaya meesha eban buu xiranta ku salaamay garaad ku salaamayna.
Waa kaa qaaday inaad.
Soo qabo, anay soo qabo, anaa su-aal iiga dhimantay kaa naga dhacaye.
Haye, sii daa.
Adi ma Laascanood baad joogtaa?
May, anuu Maraykan baa jooga, walaal.
Ah, okay. Marka dee Laascanood dee magaalo waan ku leenahay iyadaba oo waan degnaa oo dadkaygii dhan baa ka degan. Odagii ugu weynaayo dhakhtarka ahaa Nuur Garle waa garanaysaa baa u malaynayaa. Wiilkii maalintii dagaalka ku jiray fiida hore oo dhakhtarka ahaa oo ku dhimanayay. Marka meel walba waa la wada degan yahay ee Isaaqa ma aragtay, Isaaqa waxaa waaye xaaladeeda xaalad xun waaye.
Waa garta.
Marka aniga waxaan kasii jeclaan lahaaba aniga weligay haye Sool iyo dhinacaas iyo dhulkaas iyo weligay ma arkin, waana ii dhiman tahay.
Insha Allah waa kugu soo dhaweynaynaa, walaal.
Ma fahantay? Laascaanoodna waan degnaa.
Waxay daadaan soo follow garan, followgii kuma soo celin karo. Ma
Garaadka way maqlaysaa? Inaan maqaaxidaadu waa dhex inanta halista qolal bay soo furataa, Dhulbahantay u doodaa, waxay tiraahdaa ina Dhulbahantaan ahay. Marka inantaa waxa weeyaan inay reerkaa sheegato, anigu waxaan u arkaa inay maqaaxida khiyaameynayso.
Ma Dhulbahantaa?
Niyow, inankan dhowr jeer ba hadalka igu socday inaad Dhulbahante waanahay, anaa kule waanahay.
Maqaaxida inay Wakaa wakaa ku soco.
Maxay ahayd Gabooyena waanahay.
Radhe
Anagu dhulkan aanu ka nimi inaadeer xor baanu nahay, waxaan rabnaanu sheegnaa, ha kaa waxaysan.
Dee inaad Dhulbaanta way bato, waxay ku tiri waa ku noolahay, waa ka tirsanahay, waxa laga yaabaa labadeeda ayeeye inay yihiin, waxa laga yaabaa inay qabaan. Inaadan khasab maaha dee.
May, maalin baanu doodaynay aniga iyo gabdho aniga iyada iyo wiilal kale. Marka aad iyadu weliba way abtirsatay. Marka waxay igu sheegtay inay tahay Dhulbahante, weliba Naaliye Axmeda, hooyadeedna ay tahay Warsangeli. Marka inantu aad bay yacni meeshii bay magaranaysaa been sheegaysaa.
Waa ayeeyadeed baa laga yaabaa dee.
Marka
Dhib ma laha, iska sheegato, ha iska sheegata, iska daaya.
Mooyi, mala ayeeyadeed baa laga yaabaa.
Walaal, waa iska daa.
Inaad ubaxay dadkan lama sheegan karo, waa sida hadeer saasay cuqdadu uga muuqato weeye.
Ha, may, ha iska sheegato, way sheegan kartaa.
Inay qabiilka waan leeyahay run ahaantii reer kale inaad qabiilkooda fuusho khalad baan u arkaa.
Inaad naga daayo waa soo kornay. Garaadow.
Maya walaala, Maraykan dhan baa lagu soo galay oo Yurub baa laiskugu soo galay magacaas oo meel walba lagu soo galay.
Bal ninkaa kalena Warnaayar soo dhawow. Iskoriyow yaa tahay adigu?
Magaci way wataan hadda, iyagaa wata, iska daaya.
Garaadow, Garaadow.
Ubaxay balukaad waradna yaa tahay, Iskoriyow?
War eedhe, inaadeer Garaado waa ku salaamay. Niyow, anigu nin Dhulbaantaa weliba jiif caaqil ahay, ma fahantay? Inaad gabadhaasina inaa Dhulbaantaa shaki igama jiro, waa garanayaa in badan baan yacni anigu inta badan waxaa ahay qolalka Dhulbaantaa waan dhegeystaa, laakiin kama dhex hadla moogta. Laakiin waa ogahay saan wadkayga u hubaa halista inay Dhulbaanta tahay oo shaki kuma jiro. Laakiin Garaadow
Halistu ma gabooyaan ahay tiriye?
Yah.
Walaal, anaa idinla jooga eeg, anuu mar hore idiin sheego, waxaan ku uhi inantani ma aha, waa idinka, waa ma fahantay?
Inaad
Waa iscadayso.
Fiiri, Sug sug, Garaado, wax qaldanaa sheegaysa hadda, maxaa gabooye waxaa sheegaysaa?
Iyadaa tiri dee, iyadaa tiri ninkan baa gabooyaa. Marka iyana waxay tiri gabooyaan gabadha Ubax waa gabooye, laakiin ma dhibaan garad ma waa gabooyaha Somaliland. Marka inaadeer cid walba qolka joogta.
Ha, okay. Marka niyow, ma laga yaabaa inaa meel qaldan galay?
Meel khaldano maxay?
Dee meel oo Dhulbaantii la kala garanaynin macnaha.
War Garaadow, inaan ma hadli karaa?
Dhulbaataa see loo kala garanay dee? Adigu soo dhulbaato matiida, dhulbaatanimadaada lagugu ixtiraamaya.
De inaadan aniga sawirkayga ii saaran dee nin waxaan ahay nin eeg firi, sawirkayga inaad ii saaran nin caaqilaan ahay, jiif caaqilka reer Wacaysadana, nin reer Hiiradan ahay, waa la yaqaanaa magacayga, naanaystida, deegaankayga Buuhodle, all waa lay wada garanaya, ma fahamtay?
Inaad gabadha waxay sheegataa Dhulbaanta dee eeg markaa faham.
Inaad waxay saadan haddaad tahay.
Inaadan magacan waa ku soo wada gasheen Maraykan iyo meel walba iyo waa nagu soo qaraabateene.
Ah, inaad inaad Fiiri, inaadeer aniga igan kula hadlay, adigu jif caaqil baad kala tahay, jif caaqilkii ugu weynaa Soomaali Dhulbahantanay anigu, Cawka Aadan Cawka Jabane, misena Dadku inaad ruux walba isugu jiraan.
Garaado, Aniga waa kugu dhex doqsanaya adiga laftirkaaga horta kuma hubo intaan halistaba ka hadlin. Adiga laftirkaagu nin caano meelahan waa qolol waa leedahay, waa ku arkay, laakiin dee anigu Dhulbaanta ma dhihi kara waan wada aqaanaa mogti inta layga badiya intaasa.
Walaaliga Galqaad ba yaqaano oo jooga.
Magaca
War heedha, may maqlaysaa Garaad?
Kusoo gasheen, iska haysta, aamusa.
Salaamu calaykum.
Inaad ubaxay.
Waa la kala shakiyey.
Gelqaad ba istaqaanin idinka?
Haa, waaba adeerkee.
Dee gelqaadkaas aniga yaqaana hadduu adeerkaya.
Kala siduu adeer ugu yahay magaciisa aadan.
In adeero Marka haddaba eeg, fiiri.
Waxay saaran baaba teesu adeerku ugu noqday.
Garaado, marka adiga waa lagu hubaaye inaad dee gabdhuhu lama kala garan karo ilaa Dhubaanta waa bad weyn Dhubaanta.
Dee gabdhaha halistan ana aqaan, halistan ana aqaan.
Halista amba waa aqaanaa, sidaan ka arkayna waa gabadh Dhulbaanta ah moogte shakina
Horta may Dhulbahan Gabooyo iyo
shakina igama geli karaan.
War magacan wadanka kusoo wada gasheen ama iska aamustiin, iska qaadatay hadda adinkaba kusoo wada
Anigu
Gabooyo iyo Madhibaan waa reero sharaf leh walaal.
Ubaxay anagaba ku diideen waryaa Ilaahay.
Waa gob.
Magaalada kusoo gasheen oo kusoo dhoofteen oo ku qaraabateen ama iska aamustiin, iska haysateen.
Ubaxay, ubaxay walaal, ma
Bisinka, bisinka, magacaas waa magac khatare.
Wareer, ubax waa khaldan tahay. Ubaxay, yaa walaal gabooyo diidan?
Dee maya, dee inanta maxay ugu naban tihiin?
Dee ma anaga diidan inanta soo ballaadhinayna soo naga kudhi annaga ma dhibaan garaada.
Inantu maya, maasha Allah, waa inan laandheera.
Hadda halkan ku dhaa Jaamac Siyaad baa ahay, may qaadan laheedeen ama may qaadan laheedeen?
Walaal, ma dhibaannimadaadaanba kugu wadanaay, maxaa jaacsiyaadka kuleylkiisa ka dooni?
Maya, dee sideeda.
Ha inaad ha Dhulbaantaba qabiilo kala kusoo kordhaa.
iska
Wiilashii baa diidan, idinkii baa diidan gabadha reerka way sheegatay.
Magacyaashay kusoo wada gasheen, kusoo dhoofteen oo waddo kusoo marteen oo soo caanamasheen oo soo alxamdulilah dhehe, aamusa.
War Garaad, Garaad.
Ha, waxa yara muud yara galo. Garaado, waxaan rabay keliya inaad waa ku ogay adiga laftkaagu inaad landheero tahay Dhulbaantaa, inaad keliya waxaan kala talinaa mogta dhiiqooyinka.
Danta ayaa gabadha ku Dhagan muxuu ahaa in adeerow?
Inaad waa ku ogay dhiiqooyinka maaragta takfiriinta iyo dadka eryadee gaalaysiiye iska ilaalina. Sidaada kale caan u tahay, shacab ugama baahnid. Dadkaas ma
Inaad yaa cid gaalaysiiya?
Waan ku arkay inaad iyagoo maalmo dhow ku imanaya dadka eryadoo gaalaysiiya wahaabiyiina mogta. Markaa iska ilaali, waan kula socdaa nin laandheera oo Dhulbaanta baa tahay.
Inaad waa mahadsan tahay, ma cid waliba way ii timaada aniga, qof kasta oo Soomaaliyeed.
Haye ku dhiiqaynin inaad iyo ku dhiiqaynin intaasaa kaaga
Haa, may aniga qolkayga waa qol Soomaali weyn. Ninka qof kasta oo Soomaaliyeed hadda waxaa la falaqaynayaa ninkan Daawud Xanfar oo yidhi maamulka Khaatumo Sool Sanaag iyo Cayn waa maamul jira oo aynu deris ray. Markaasa la yidhi ma maamulka Laascaanood buu ka shaqeeya baa la yidhi. Si Laascaanood waa caasimadiisii, mar Hargeysuuna ka leeyahay. Marka in adeer, Madhibaan waa dad goba, waa dad sharaf leh, hala taageero. Halistuna hadday Madhibaan hooyadeed tahay oo iyadu Dhulbaanto tahay iyo haddii ay waxaa weeye iska dhal tahay Madhibaana, labadaba waa soo dhaweynaynaa. In adeer, dadku waa ehel, dadka yaan loo fiirsanin.
Garaadow, geelqaad.